Waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Radio Halgano idin leh caweysin wanaagsan, caweysin wanaagsan. Waxaan kusoo qaadan doonaa ninkaygii maalmahan ba Cabdiraxmaan Ciro la hadlayay ee madaxweynaha Somaliland la hadlayay ee la shaqaynayay ee waday ee wixii dee dhacay u dhacay, kuna haysta aarsiga siyaasadeed ee beesha reer Dalal uu ku sameeyey gobolka Gabiley, isaga oo noogu cadhoonayay muxuu ahaa foodaan gelin waayey Gabiley. Maanaan filayn taa dhacday ku dhacday reerka. Dee intii way degan tuhuun foodda uu gelin waayey lembar lagama gurine. Iyadoo taas aan ka yaabanahay ayaa habeenada waxaa igu soo noqnoqonayaa hagardaamooyin iyo jidgooyooyin xukuumaddu waddo. Marka Cabdiraxmaan Ciro xil baaban ka sugayo, madaxweynaha buu i ahaayo, waan soo dhoweyno, saaxiib baanu ahayno, cuqdadu maanu qabayno, si fiican baanu la shaqaynay. Waxa iga dhaadhicila durba wuu ku bilaabay, waanuma meel baan joogay, anu xilla me kama hayo, xilka Ilaahay baan ka sugayey, waanan helayaa. Laakiin ismaan lahayn Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa oo aan weli 40 bixin ba Aadan Cabdi Ciidle hadimooyin u dhigaysa, weligay isma lahayn. Hadday ku soo gaadhay madaxweyne iyo haddaanay ku soo gaadhin iyo haddii dowladdaada soo gaadhay haddaanay soo gaadhinba, aniga dhibaatayntaydu qaranka ayay wax weyn oo booga marin doontaa. Sidii tii horeba aanay muxuu iigu macaashan ayaa aniga xukuumadaha ay dabagalaa ay eedi doonaan. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, aan meeshan hanaan gobonnimo hadiid ka eegay haf miyaan lay dhaxayd sidaan han ku dhayanayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisa wax kaleba ka filo, nin isagu wax ka doonaya, nin cidle taagnaa, nin muxuu ahaa meeluu ku jiraa aana jirin ayay hadimadiisa iyo magaciisa iyo xadhiggiisa iyo dhibaatayntiisa iyo mooraal dilkiisa ka shaqayn. Wallahi isma lahayn, wallahi waan dhaartay. Marka Cabdiraxmaanow, sidaad ku bilaabantuun baad ku daadegi doontaaye. Anu adaan wax kaa sugayaa, waxaan kaa sugayaa haddaad ka dhigto hadimo waan qaatay, haddaad waxtar ka dhigtana kaamay khasaarin. Marka warar badan baa soo gaaraya madaxweyne, xukuumaddaada iga soo gaaraya qaybaheeda kala gedisan, laakiin way wiilka beeluun. Wabillahi tawfiiq. Aadan Cabdi Radio Halgan, Hargeysa.